Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa kooraska AZ 104, Microsoft Azure Administrator. Kooraskani waa kooras ku saleysan practical. Waxaan wada sameyn doonaa projects badan, practice badanna waan wada sameyn doonaa. Sidoo kale practice kastoo aan sameeyo kooraska gudihiisa wuxuu adigana kuugu yahay assignment oo aan kaa doonayo. Sidoo kale waxaa jiri doona inaan kuu diro projects, aan ku dhaho matalan projectigan soo samee oo practicekiisa iisoo gudbi, kaana waa assignmentiga ayuu ka mid yahay. Si guud ahaaneed marka waxyaabaha aan ka filanayno kooraska ayaa ah inaan ku barano skillska la iska doonayo inuu ardayga uu lahaado ee ku xusan exam topicska ee kooraska AZ 104. Skillskaas marka waxaan u baran doonaa ee qaab ku saleysan practical, oo mathalan tusaale ahaan oo kale markii aan theoryga ka discussion ka sameyno mowduuc mucayan ah oo aan theorygiisa isla meel dhigno, waxaan sii gudageli doonaa marka practiceka. Waxaa marka aniga ii muhiimsan kooraskan inuu qof kasto daawanaya ama qof kasto mathalan ee kusoo biiro kooraska, waxaa ii muhiimsan inuu practiceka mid mid u sameeyo iyo sidoo kale sidii u kala horeeyana in u sameyso. Saa darteed waxaan kooraska ugu magac daray AZ 104 Practice Labs. Sax, theory waan qaadan doonaa, laakiin waxaan xooga saari doonaa practice labska. Practice labska qaabka aan u bixi doono ayaa ah sida tan: waa qaab ku saleysan projects oo real life ah. Mathalan tusaale ahaan scenarios aan qaadan doonaa, mathalan oo ah tusaale ahaan haddaan tusaale kaasii siiyo, mathalan projectska aan wada sameyn doono waxaa ka mid ah ama ka mid noqon doona inaan ku dhaho tusaale ahaan waxaa mas'uul ka tahay shirkad mucayan ah, waxaa ka tahay shirkadaasi cloud adminka companygaas. Waxaa lagaa dalbay marka task one, task two, task three inaa matalan sidatan iyo sidatan aad sameyso. Dhammaan marka projectska waa project ku saleysan real life ahaan. Saa darteed waxaan qof kasta ka doonayaa marka inaadan muuqaalada iska daawan oo aad practice ka sameyso. Waan dareemi karaa ardayda matalan ka dhiganayso kooraska Soomaaliya oo kale, waxaa suuragal ah inay problem ay kasoo waajahdo qaabka accountka loo sameyso. Taana waxaa sameysa inaa xal sameyso, waqtigeedana ka hadli doona insha Allah tacaala. Haddaan u gudagalo marka structureka kooraska, si guud ahaaneed buuggiisa waa idin sii doonaa. Waa buugga officialka ah ee kooraska AZ 104. Buug wuxuu ka kooban yahay shan chapter. Mathalan haddaan isla fiirino shantan PDF waan idin sii doonaa. Mathalan chapter one waa kan PDF kiisa, chapter two, chapter three ilaa iyo chapter four. Qaabka marka aan u habey doono kooraska ayaa ah sida tan: waxaa idin sii doonaa chapter kasto PowerPointigan ama PDF kan cafwan ee hadda hortiina ka muuqda oo caddeynaya structureka chapterkaas. Mathalan tusaale ahaan hadda kan hortiina ka muuqda waa chapter one. Waxaa halkan kugu xusan marka topica ama mathalan cinwaanka guud ee chapter one oo ah sida wuxuu ka hadlayaa sida loo manage gareeyo identityga markii la joogo Azure. Waan fahmi doonaa waxa taa loola jeedo markaan darsiga guda galno, laakiin hadda keli waxaan focus ka saaraynaa marka structureka guud ee mathalan qaabka aan ku wadi doono practice labska iyo kooraska AZ 104. Waxaan ku bari doonaa mathalan ugu horeyn practice lab one. Lab one waxaan ku bari doonaa gudihiisa dhowr mawaadiic, sida mathalan userada sida loo abuuro, groupska sida loo abuuro, mawduuca licensiga, external userka, sida mathalan qalab ama device loogu soo biiriyo Entra ID, iyo mawduuca ah self service password reset. Mawaadiicda marka hadda meesha ujeedaan ee farta casaanka ku qoran waxaan kasoo qaaday chapterka gudihiisa ama buugga ayaan kasoo qaaday. Matalan tusaale ahaan haddaan wada aragno halkan PDF hadda hortiina ka muuqda waa chapter one, waa buug officialka ah chapterkiisa koowaad. Buug officialka matalan chapterkiisa koowaad waxyaabaha uu kaa doonaya waxaa ka mid ah in markii aad dhamayso chapterkan waa inaad taqaano skillskan saddexda ah ee hadda hortaada ee ka muuqda. Matalan tusaale ahaan skill 1.1 waa chapter one. Skillka koowaad wuxuu ka hadlayaa sida loo manage gareeyo users iyo groupska markii la joogo Microsoft Entra ID. Waan qaadan doonaa waa maxay Entra ID iyo sida userska iyo groupska, laakiin hadda keli waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo structureka aan ku wada socon doono ee kooraska gudihiisa. Hadda halkan keli ku siiyo matalan skillka 1.1 wuxuu ii geenayaa marka topicska soo hoosgala skillka 1.1, waana topicska halkan ayaan sawir kasoo qaaday PDF-ka aniga aan sameeyey aan idin sii doono.
Waxaa arkaysaa marka practice lab 1 oo kale hoostiisa waxaa matalan inoogu qoran skillskan. Skillskan marka waa kuwa aan kasoo qaaday buugga courseka. Dhammaan marka skillskan halkan kugu qoran keliya waxaad aan sheegi doono u gaar ma aha practice lab 1, waa any practice lab, any chapter intaan ku guda jirno course gudihiisa. Waxaa iska ogaataa arrintan oo ah topic kasta oo halkan ku qoran shirkadda kaama dooneyso, gaar ahaan examka AZ 104, inaad practicekiisa sameyso. Saa darteed waxaa arkaysaa marka qoraaga buugga matalan mawaadicda qaar oo kale theory ahaan ayuu kaala hadlayaa, conceptiga ayuu ku siinaya keliya, practiceka ma sii gudagalayo, waayo matalan imtixaan ahaan ama examka topicskiisa muqarar kuma aha inaad mawduucaas mucayanka ah practicekiisa aad taqaan. Laakiin mawaadicda qaar oo matalan buug uusan ina siinaynin practice labs ama sharaxaynin dhanka practiceka, haddii aan u arko matalan topicskaas inuu yahay mid laga maarmaan u ah matalan levelka hadda aan joogno ama skillka hadda matalan aan baranayno ama skillska hadda aan baranayno, waxaan sameyn doonaa inaan kusoo biiriyo, aan ka sameyno project iyo practice lab oo ka baxsan buugga kuwa inaga dalbayo. Kuwan waxaa ku arkaysaa marka dhammaadka PDF aniga kusii doono dhammaadkiisa waxaa arkaysaa practice lab oo wata xidig. Xidigta macnaheedu maxay? Waa mawaadiicda extra ah aanan lagaa rabin imtixaan ahaan inaad taqaano, laakiin muhiim u ah real life ahaan. Sida matalan waxaan ka hadli doonaa mawduuca hybrid join, waxaan ka hadli doonaa mawduuca licensiga, matalan sida user loo siiyo license. Buugu ka hadlayaa waa theory ahaan, laakiin waxaan biidnillah kariim aan kusoo biiri doonaa practicekiisana waan sameyn doonaa. Matalan mawduuca licensiga oo kale waxyaaba aan baran doono waxaa ka mid ah haddii matalan company uu kaa dalbo userada iyo shaqaalaha shirkadda inaa matalan u aad matalan u assign gareyso license mucayan ah, sida loo sameeyo. Matalan tusaale ahaan oo kale hadda pagekan hadda ii furan, accountkan waxaa iskale user lagu magacaabo Cumar, waana mashaariicda aan sameyn doono ama projectiska aan wada sameyn doono ayuu ka mid yahay. Userka marka Cumar waxaa la siiyey license u saamaxaya userka Cumar inuu access garey karo applicationadan kala duwan ee hadda hortiina ka muuqda. Markuu soo galo userka Cumar mathalan websiteka ah myapps.microsoft.com, wuxuu arkayaa marka applicationada mathalan loo assign gareeyay userkaas, sida mathalan wuxuu access ku sameyn karaa Excel, Word, mathalan Team, sidoo kale Outlook iyo applicationadan kale ee hadda hortiina ka muuqda. Taan waxaan ku qaadan doonaa practice labska. Waxaan qaadan doonaa sidoo kale mawduuca multifactor authentication iyo sida loo sameeyo custom domain. Markii aan gaarno ayaan wada arki doonaa waxa loola jeedo, sidoo kale mawaadiicda meesha ku qoran theory ahaan waxa ay yihiin. Kadibna waxaan discussion ama gudageli doonaa practicekooda. Haddaan kor usoo laabto, hadda waxaan isla fahnay si guud ahaaneed structureka chapter kasto uu lahaa doono waa sida tan. Practice lab 1 waxaan qaadan doonaa skillka koowaad ee buug waxa ku xusan practicekooda ayaan halkan ku qaadan doonaa. Practice lab 2 sidoo kale, practice lab 3 sidoo kale. Kadib waxaa arki doontaan PDF ka aan idin sii doono, waxaa arki doontaan matalan practice lab ee wata matalan calaamadda xidigta. Ka waxaa ogaataa waa extra skills. Ugu dambeyn chapterka markaan dhameyno, practicekiisa markaan dhameyno, waxaan ka wada shaqeyn doonaa su-aalaha imtixaanka qaar ka mid ah, gaar ahaan mowduuca chapterkaas uu ka hadlayo inta quseysa. Dabcan hadda aniga waxaan idin tusay keliya on chapter 1, laakiin dhammaan shanta chapter ee matalan uu ka kooban yahay buugga ama courseka AZ 104 buuggiisa officialka ah waxaan ka sameyn doonaa ama structurekooda wuxuu noqon doonaa sida tan ayuu noqon doonaa. Intaan matalan aan muuqaalkan soo gabagabeynin ee aan kaga hadlaya keliya introductionka ku saabsan courseka AZ 104, waxaa iska ogaataan laba arrimood. Arrinta kood waxay tahay courseka qofka kusoo biirayo waa inuu yahay qof soo dhigtay AZ 900, waayo waxaa jira matalan mawaadiic aan kusoo sharaxay courseka AZ 900 oo matalan hadda aanan sharaxaynin. Waxaan kasoo qaadayaa marka inaa ila soo dhigatay courseka AZ 900, waa fundamentalka ee Azure. Labo, courseka wuxuu noqonayaa offline. Skillskan iyo practicekan dhammaan waa offline. Muuqaalada ayaan ku siinayaa. Markaan muuqaalka ku siiyo waa soo daawanaysaa muuqaalka. Muuqaalkaas marka haddii uu wato assignment, haddii uu wato muuqaalkaasi project, waa inay iisoo gudbisaa marka projectigaas iyo mathalan assignmentiga uu wato marka muuqaalkaas.
Haddii courseka waxaan ka hadlay un waa courseka hadda aad daawanaysaan muuqaalkiisa, waa course aan ugu talagalay inuu noqdo offline oo flexible ah, oo mathalan qofka wuxuu daawo karaa mathalan muuqaalada anytime, waqtiga mathalan asaga uu firaaqada helo. Laakiin courseka qaabka ku bixi doono waa qaab offline ah. Keliya waxaa helaysaa waa muuqaaladii oo duuban, muuqaaladaas ayaa soo daawanaysaa. Waa isla soconaynaa marka, oo mathalan waxaan haddii muuqaalada mucayana soo daawato wax mugdi ay kaaga jiraan, waa kan WhatsAppkayga oo igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan. Wixii mathalan oo mathalan mugdi kaaga jiro marka waa iisoo sheegaysaa, ama WhatsApp ahaan ama email ahaan, sida mathalan aan sharaxaad dheeriya kaaga sii bixiyo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah tacaala qofkii mathalan muuqaalka mar iyo laba mar ku celiyo, practicekana sameeyo, in biidni Illah alkariim aad wax badan ka faa'iidi doontaan courseka ayaan rajeynaya insha Allah tacaala. Waa course aan ugu talagalay inuu noqdo course u dhow shaqada aan ka qabanayno real life ahaan. Ma noqon doono course keliya aan ku dhahayo mathalan tusaale ahaan halkan click sii, halkan click sii. Mathalan wuxuu noqon doonaa course skill kastoo aan sameynayno aan ku base garaynayno waa maxay faa'iidada ama waa maxay mathalan scenario skillka mucayan ah ama mawduuca mucayan ah oo mathalan aan kula kulmi doono markii la joogo shaqada realka. Sidoo kale courseka waxaan kusoo biirinayaa mawaadiic ka baxsan buugga, sida mathalan mawduuca Active Directoryga, sida Active Directoryga iyo mathalan integration userska Active Directoryga ee kugu xareysan, sida mathalan synchronization loogu sameeyo with Entra ID. Ereyada hadda aan ka hadlaya insha Allah tacaala marka aad courseka sii guda gasho ayay macno kuu sameyn doonaan haddii aadan horey usoo maqlin insha Allah tacaala. Intaana kusoo gabagabanaya marka introductionka guud ee courseka AZ 104. Qofkii u baahan inuu kusoo biiro courseka waxaa igala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka, sida isku diiwaan geliso iyo sidaan kuu siiyo detailska guud ee la xiriira courseka. Intaana kusoo gabagabanaya marka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.